Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dagaalka muddada 2da sannadood iyo barka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay gobolkaasi Tigrey. Gobolku mar ayuu ahaa midka ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dhaqaalaha ugu fara badan ka hesho. Haatanse burbur xoogan ayuu dagaalka kala kulmay. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa dowrka dowladaha dirisku ay ku leeyihiin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayaa la soo warinayaa inay saameynta ugu xoogan ku leeyihiin dagaalka ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Warbixino iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi ee gobolka Tigrey, ayaa waxa uu saameyn dhaqaale oo xoogan ku yeeshay gobolkaasi Tigrey, iyadoona mar la ogaa in gobolka uu ahaa meesha ugu badan ama isha ugu weyn ee dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya laga soo xareeyo, maadaama uu yahay gobol caan ku ah beeraha iyo sidoo kaleba ganacsiyada guud ee sida xoolaha noola. Dagaalku wuxuu markaasi waxyeeleeyay awooddii dhaqaale ee gobolka Tigrey oo TPLF oo soo dhisayeen muddo 30 sannadood ka badan. Waxaa la burburiyey buundooyin, wadooyin iyo kaabayaal dhaqaale. Burburka gobolkaasi gaaray labada dhinac wuxuu markaasi midba midka kale ku eedeeyey in isagu mas-uul uu ka yahay. Burburka gobolka ka socda weli waa uu sii socdaa oo dagaalkuma joogsan, dadkuna way markaasi sii silcayaan. Qax xoog leh ayaana sii socda. Dadka qaxayana waxay markaasi gelayaan xuduud galbeed ee dhanka Suudaan oo ah meesha keliya ee u furan. Sababta Suudaan oo keliya ay u furan tahay TPLF waxa ay tahay iyaga oo markii hore la diriiray cid walba, sida waqooyiga oo ay diris kala yihiin Eritrea, Amxaarada oo diris kala yihiin koonfurta iyo Canfarta oo ay diris kala yihiin bariga. Ilaa qarnigii 19aad Tigreegu waxa ay xitaa markaasi duulaan ku ahaayeen Suudaan iyo cid walba oo diris la ah. Dagaalka hadda ka socda gobolkaasi, xitaa haddii uu Abiy Axmed ku adkaado, ma jirto wax weyn oo laga macaashi doono. TPLF oo mar kale isu rogtay jabhad waxaa markaasi la wada saadaalinayaa in ay buuraha geli doonaan. Khibraddii ay lahaayeen ee jabhadnimo ayaana markaasi dib u isticmaali doonaan, gaar ahaanna waxa ay markaasi dagaalka ku bedeli doonaan mid tooska ah, iyaga oo u bedeli doona ku dhufo oo ka dhaqaaq. In ay markaasi sidaas damacsan yihiin waxaa muujiyey gantaalada ay ku rideen magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea iyo sidoo kale gantaalaha kale ay ku garaaceen gobolka Amxaarada. Dhinaca kalena, dowrka dowladaha dirisku ay ku leeyihiin dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu markaasi saameyn xoogan ku yeelan karaa isla dagaalka oo Itoobiya burbur xoogan markaasi gaarsiin karaa. Dowladaha diriska ah ilaa iyo hadda si toosa markaasi uguma jiraan dagaalka. Tusaale, dowladda Maraykanku waxa ay markaasi bogaadisay sida dowladda Eritrea oo ay TPLF weerar gardarro ah ku qaadeen ay markaasi isu xadiday oo aysan u jawaabin weerarada gantaalada ee lagu soo qaaday. Sidaas oo ay tahay, Eritrea waxay taageero niyadeed markaasi iyo mid siyaasadeed iyo mid sirdoon intaba la daba taagan tahay Abiy Axmed. Si kastaba, haddii la isu dayn lahaa Abiy Axmed iyo TPLF, dagaalku wuxuu noqon lahaa mid sii daba dheeraada oo aan lagu kala bixin. Marka la qiimeeyo hubka ay TPLF haystaan iyo sidoo kale wixii ay urursanayeen sanadaha badan, waxay la diriri karaan Abiy Axmed iyo ciidanka Itoobiya ugu yaraan hal sano. Guud ahaana markaasi dagaalkani ma ahan mid si sahlan kusoo afjarmi doona, laakiin in la saadaaliyo in dagaalku markaasi uu dhaqso kusoo afjarmi karo waxaa keenaya TPLF oo geesaha markaasi laga hareereeyey, meel walbana ay ka xiran tahay. Xilligii Mangiste Xaylamaryan waxay TPLF guusha weyn markaasi ee xukunka in ay qabsadaan ku gaareen iyaga oo ku dhuuman jiray dhulka Eritrea oo ay markaasi iskaashan jireen jabhaddii kale ee Eritrean Liberation Front, ELF, oo uu hogaaminayay Isaias Afwerki.
Laakiin TPLF gabaad kale ma haystaan haddeer. Juqraafiga markaasi Suudaanna ma ahan mid caawinaya iyaga, waayo waa dhul saxare u badan oo aan lagu dhuuman karin. Hase yeeshee dhibka markaasi TPLF haysta waxaa markaasi intaas sii dheer xilliga ma caawinayo, waayo waqtiga maanta la joogo adduunka casriga ah waa waqti ay adag tahay in ay shaqayso habkii jabhadaynta ahaa ee Afrika lagu soo caanamaalay 80-meeyadii iyo 90-meeyadii. Dowladihii waaweynaa ee taageeri jiray diyaar uma ahan in ay markan u hiiliyaan. Waxaa markaasi jira tuhun laga qabo in dowladaha Masar iyo Suudaan ay mustaqbalka diyaar u yihiin inay caawiyaan TPLF. Xiriirka Masaarida iyo Itoobiya ayaa aada u xumaaday ilaa iyo markii uu xukunka yimid ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Masaaridu waxay arkaysaa Itoobiya oo tabardaraysay inay awood markaasi u siin doonto inay iyadu yeeriso sida laga yeelayo wadaagga webiga Niil oo uu Abiy Axmed markaasi ka hirgeliyey kanaal weyn oo biyo xireen ahi. Dagaalkan ha lagu kala adkaado ama ha lagu kala adkaan waayo, Itoobiya mar walba waxay markaasi lugaha la gashay dhiiqo, lamana oga waqtiga ay dhiiqadaasi lugaha kala bixi doonto. Guud ahaan waxaa markaasi shaki ku jirin inuu dagaalkani wiiqayo awooddii ay Itoobiya ku lahayd gobolka Geeska Afrika iyo mandiqada Badda Casa. Si kastaba way adag tahay in Itoobiya ay dagaalka markaasi ku kala furfurnaanto oo gobol gobol u kala qaybsanaato, waayo dadka Itoobiya waxay taariikh dheer u leeyihiin inay hadba aqbalaan cid kasta oo xukunka kusoo booda. Taariikhiyan ma ahan dad markaasi ku noolaan kara xukun la'aan, oo waxay u barteen xukun xoog ku bedela mid kale, laakiin weligood ma noqon xukun la'aan ilaa qarnigii 19aad. Waxaa macquul ah in gobollada qaar ay gadood sameeyaan, balse mar walba cidda ku adkaata caasimadda Addis Ababa ayaa yeerin doonta halka loo jihaynayo Itoobiyada cusub. Gobollada badankood waa gobollo aad markaasi loogu soo rafaadiyey xukuumaddii hore ee Itoobiya. Haddii aysan gebi ahaanba dumin dowladda dhexe, awood uma yeelan doonaan in ay sameeyaan wax ka badan gadooda. Laba arrimood oo markaasi ka hor istaagaya in ay burburto dowladda dhexe ayaa jirta. Kow, ciidankii xoogga dalka oo weli u dhisan Itoobiya, iyo labo, ciidankii sirdoonka oo isna dhisan oo awooddiisu baahsan tahay. Wadamada burburaha ee qaramada Afrika waxaa markaasi ku burburaan iyaga oo aysan u dhisnayn hay-ado amni oo isku xidhan, kuwaas oo mararka hore ay dumiyaan talisyada ay ku duldunto dowladnimadu. Dagaalka hadda ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaana waxa uu saameyn xoogan ku yeelan karaa dalka markaasi Itoobiya dowladnimadiisa, waxaana haatan lasoo warinayaa in wadamadii horey loo lahaa dagaalka kuma jiraan oo Eritrea ay ka mid tahay ay haatan saameyn xoogan dagaalka ay ku leeyihiin. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa qayb ka ah dagaalka haatan soconaya, iyagoona markaasi la arkayay qaybo ka mid a ciidamada Suudaan oo isugu jira military iyo booliis oo garab siinaya ciidamada jabhadda TPLF, maadaama siyaasad ahaan Itoobiya iyo Suudaan ay aad isaga soo horjeedaan oo dagaal culus oo markaasi uu ka dhexeeyo. Waxaana la aaminsan yahay in dagaalka Itoobiya iyo Suudaan intiisa badan uu ka bilowday gobolka la yidhaahdo Alfashaqa, oo ah gobol caan ku ah beerashada, islamarkaana ay ku sugan yihiin beeraley labada dhinac kasoo kala jeeda. Waan arki doonaa daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordhana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Oo aadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.